Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa iyo weliba xitaa umuuro kale baan ku faaqidi doonaa. Barteena Facebook ha mogaani daawade, haddii aad ku cusubtaa barteena YouTube-kana subscribe saaro, halkaana follow dhaho, sii share gale, saxibadiina la wadaaga. Aad wanaagsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa garab istaagiina mar walbana. Waxaan idin leenahay man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Aada wanaagsantihiin. Haddaba nadiga kubadda cagta Spurs wiilasheedu toddobaadka rikoorre bay gaari karayaan. Son iyo Kane gool fara badan bay iyagu iska caawiyaan, marna kan baa ka caawiya, marna kan kale baa ka caawiya. Toddobaadka waxay iyagu gaareen markii City ay garaaceen kadib 36 gool baa Son iyo weliba Kane ay ku lug leeyihin, macnaha laba isla ciyaarta oo rikoorka gaaray. Dabcan hore waxaa u haystay ninkii markaasi Didier Drogba iyo Lampard, 36 bay haysteen, laakiin haddii iyagu ay sameeyaan 37, taariikhda markii ugu horreysay bay noqonaysaa, iyaga ayaana u sarreyn doonaa. Thierry Henry, Pires oo kale 29 bay iyagu ku lug lahaayeen oo iska caawiya mid mid kale 29, si lamid ah ninkii Aguero iyo weliba Silva. Marka raggaa 36da leh toddobaadkan baa loo feestayn doonaa. Wararka suuqa si toos haddaan u galno, nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waxay iyadu doonaysaa inay qaadato wiilkii Asensio ahaa. Asensio waa mid ka mid a xidigaha macquulka, islamarkaana nadiga kubadda cagta Real Madrid ka tirsan. Mustawihiisu waa soo wanaagsanaanaya. Carlo Ancelotti ilmihii dhan waa u wada kacaya malaki, macnaha ilmihii o dhan ba waa u kacayaano Santiago Bernabeu. Arsenal baa danaynaysa wiilka Asensio, Liverpool baa kusoo biirtay baa leeyahay oo rabtay wiilka inay qaadato ninka Asensio. Waxaa leeyahay marka safka kooxda kubadda cagta ee Jurgen Klopp uu maamulo ee Liverpool ayaa looga gacan hatinaya qalcadda Anfield. Wiilkan dhaqaale fiican baa loo soo bandhigayaa. De waxaa leeyahay, walaalow iska imow halkan, maxaa ku waalayo Madrid iyo cadaadiskeeda guule, meeshan koob isaga guuleysto, Champions League laguma kufayo, meel dheer waa la gaarayaa, koob haddaa rabto ku keenaynaa, Premier League baa la yihahdaa, halkan baa markaasi annaga kugu yeeraynaa. Marka saas bay leedahay Liverpool. Asensio waxa uu ka yidhaahdo waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Naadiga kubadda cagta Newcastle waxay ka mid noqonaysaa naadiyo dhowr u tartamaya Victor Osimhen. Victor Osimhen horta war aan idinka siiyo, kulankii ugu dambeeyey meel baa la saaray BK iyo Araujo dhexdaan gashanayna haddii yidhahdeen. Horta Araujo waa nin sheeko kale wa Barcelona xidig ka fiican oo difaaca horta ninkaa ma joogo. Araujo ninkaa qalbiga libaaxlo, greenta buyoolka madow haddaad tiraahdo waa kaasa oo nin cajiiba, qadka markaa siduu u joojinayo kubadda u dagaalamayo rooxdiisa cajiib. Hadda waxaa leeyahay wiilkii ay joojiyeen labadaas xidig ee Victor Osimhen, Man United markii hore danaynaysay iyo weliba xitaa naadiyo kaloo rab wiilka inay qaataan. Hadda Newcastle baa kusoo biirtay oo doonaysa wiilka inay qaadato. Napolitano warbaahinteedu waxay leedahay naadiga kubadda cagta Newcastle waa naadi diyaar oo inay bixiso lacaga ka badan lacagaha Manchester United. Man United waxay diyaar u tahay Nigerianka inay qaadato, weliba xitaa dee Madrid xitaa waa lagu sheegaya oo kooxaha labada hadda Ingiriiska keliya maaha, xitaa markaa Newcastle way danaynaysaa, Real Madrid, Man United iyo weliba xitaa kooxo kale baa jira oo marka wiilkan u dagaalamaya sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa waxa ka rumoobi karaya. Pochettino ama Pochettino diyaar buu u yahay inuu iska indhatiro Manchester United. Manchester United soo ma lahayn London, Ingiriiska, Man United kan baa raba Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeeyey PSG waa ka tegaya, in ka badan hal jeer baa markaasi laga maqlay. Hadda Pochettino xitaa Man United waa iska indhatiraya. Ha, Man United xitaa waa iska indhatiraya, maxaa yeelay Malaki ayaa kusoo biirtay xilaareedka Sport. Waxay leedahay bacdii sii madoobeyd banaanka baa loo dhigayaa odaygii markaasi ahaa Carlo Ancelotti. Ancelotti kooxda Champions League dhegta lagu dhufto 16-ka markaa uga baxdaa la iskama yeelayo. Rayaan iyo qadartaada meelaha aad baa leeyahay, khameesa kuwa kaaga horeeyo canugaagi halkaa buu kugu soo dhaweynaya. Marka ninkii Pochettino waxaa leeyahay aad baa marka nadiga kubadda cagta ee marka Man United u danaynaysaa, laakiin isagu wuxuu ka doorbidayaa in malakiyas uu isagu noqdo, macnaha tallaabadii mustaqbalka isagu sugayay. Dabcan waa ka duwan tahay marka Madrid baa soo leeliyey, Barcelona baa soo leeliyey aad tirahdid, sheekadu dhadhan gaara bay u yeelanaysaa qof kastoo markaas aad la joogtid. David ninka la yidhaahdo waa Jonathan wiilkan ka hadlayne, nadiga kubadda cagta Arsenal baa danaynaysa. Shabakada Mirror waddanka Britain waxay leedahay weeryahanka u dhashay waddankaasi Canada ama wiilkan Kanadeeska nadiga kubadda cagta ee Newcastle baa kusoo biirtay. Ha, nin xoolo haysta isaga maxaa dhibay? Nin xoolo haysta maxaa dhibay? Dadkan reer Sacuudi baa kusoo qufaya wixii lacag iyagu hayeen, wixii lacag iyagu hayeen waa lagu soo daadinaya, maadaama marka reer Sacuudi iyagu Newcastle ay ku shubayaan lacagtoodii. Hadda Mirror waxay leedahay Jonathan David wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Jonathan David naadiga kubadda cagta ee marka Arsenal buu isagu aadi karayaa ama Newcastle, waa suurtagal. Arsenal lacaga dabal xitaa inay bixiso diyaar bay u tahay baa layidhi. Wiilka waa macquul, laakiin lacaga macquul baa laga hadlaya, wax waaliya ma sheegayno, lacaga macquula oo xitaa markaa sarreeya way bixin doonaa baa leeyahay, haddiiba markaasi wiilkan lagu qancin karayo safka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Arsenal Uu iman karayo sida kelmaddu macno u leedahay. Imaan adiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay diyaar bay u tahayba in ay qanciso wiilkan, laakiin shuruudaba markaa hortaagan. Macnaha shardigoodu waxay ka dhigan sanad inay siiyaan, ka badan ma siinayaan bay yidhahdeen. Willian aad aragteen, qaanuunkoodu waa qaanuunka cidna looma jibinayo. Waxaa jira ma hal xidig baa jira qaanuunka loo jibiyay waan filayaa, de ma xasuusto xidiga, laakiin hadda waxaa leeyahay de waa lagu marsiiyey ninkii. Waxaad aragteen raggii ugu dambeeyey o dhan ba markaasi hal sano ma rabtaa waa baxaysa. David Luiz markuu Arsenal ku biirayay sanad baa loo sheegay, haddii kale waa baxaya, waxaas ma jiraan. Marka Chelsea waxaa loo sheegay hadda sanad inay siin doonto Cesar Azpilicueta. Hadda sanadkii isagu waa soo diiday. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan wax kasta inay sheegayaan naadiga kubadda cagta Barcelona, macnaha wiilka naadiga kubadda cagta Barcelona isagu inuu aadi karayo sida kelmaddu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeyna sidaas bay tilmaamayaan. Marka naadiga Chelsea wiilkaabay weynaysaa, waa mid ka mid a ragga shubka haysta markaan aan saalnayno sanado buu soo jiidayay, waa lafahoodiiba lafihiisi bay feenteen, dhiiggana waa ka cabeen, wax walba waa ka cunay, isagu dhaqaale buu ka helayay. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee City iyo Chelsea waxay kula tartamayaan Manchester United Paulo Dybala. Sida warkii ugu dambeeyey shabakada 90 Minute caawiya qoraysu waxay sheegaysaa Paulo heshiiskiisa wuxuu dhacayaa xilciyaareedkan bisha Abriil buu go-aan qaadanaya. Ilaa hadda dalab baa jira miiska kooxda kubadda cagta ee Manchester United hor saaran, isla markaana nadiga kubadda cagta Juventus xitaa waxaa jira markaasi in marka iyagu la hordhigay dalab, waana wiilka heshiiska ugu daraan. Unitedna waxay ka hareysanaysaa wiilka soo qaadashadiisu oo maamulku inay confirm siiyaan ayaa markaasi ka dhiman. Qaar ka mid a madaxda iyo weliba baarayaasha ama la taliyaasha ayaa soo jeediyay Man United wiilka inay la soo wareegto, inkastoo City iyo weliba Liverpool, Chelsea iyo kooxo kale lagu sheegayo, Arsenal baa ku jirta. Mid kasta waxay doonaysaa si xora inay u qaadato, si xora inay u qaadato bay doonaysaa. Marka Juventus hadday ku jiro la Juventus idaa qaadan lahayd, iyadaasa laga tegayaaba. Maxaa yeelay Juventus waa taqaanaa qaabka markaasi ninka been loogu sheego loogu qanciyo, macnaha Champions League iyo Ballon d'Or baa isku darsanaysaa xilciyaareedka dambe ee dhahaan ma garan karaysid. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay waa lagula tartamayaa Paulo. Ninkii markaasi Harry Kane ahaa hal shardi buu kaga tegi karayaa baa layidhi kooxda kubadda cagta Spurs. Horta hadda waxay isfahmeen ninkii Conte ah. Ha, Conte waa isfahmeen xilciyaareedka, wax walba meel buu iska dhigay. Wuxuu yidhi anigu dee waayahayga baan markaa raacanaya, xilciyaareedka dambe lana gaarsi buu yidhi bixitaan iyo sheekadiisa, laakiin hadda ani ma baxayo. Conte baa yimid, waa la wada hadlay, waxaa loo sheegay isagu inuu mustaqbalkiisa halkan yaalo. Maxaad u baxaysaa baa layidhi, maxaad ka jirinaysaa meel kale, halkan koobana ku keenay buu yidhi. Ballantii uu qaaday ninkaas ayuu hadda markaa isagu ku joogaa, laakiin maalinta uu isagu Conte baxo baa la yidhi wuxuu noqon doonaa xidiga ugu horreeya baxo, ugu yaraan in loo ogolaado in loo diido halkeeda, laakiin iskuday buu samayn doonaa. Wuxuu la iman doonaa iskuday ka gedisan kii hore, kaasoo isagu ku bixi karayo. Macnaha dee gacmaha isma saaranayo baa leeyahay, juhdi buu bixin doonaa, wuxuu isku dayi doonaa in uu isagu kooxdan markaasi ka baxo. Waan arki doonaa. Anigu waxaan ka yaabanahay Arsenal tiro badana, iyadu Arsenal tiro badana, macnaha meel kasta oo la sheego xidig la yidhaahdo kooxdaa buu ka tirsan yahay way ku jiraan. Xidig haddii lagu yidhaahdo koox hebel ba, haddii la yidhahdo caawada koox baa qays dhistay xidig buu doonayaa, waxaad arkaysaa waa ka daba ordayaan oo iidu baa daba taaganoo faylkii wada xidig hebel baan rabnaa. War maxaa idin daba dhiga waay? May annagana waan doonaynaa. Aakhirkii hal xidig ma qaadanaya iyagu, kooxaha kale ha raadiyeen, laakiin wax un bay keenayaan. Markaas iyagu baxayaan horyaalka Ruushka mid ka soo raadinayaan, horyaalka Ruwanday tagayaan mid bay kasoo raadinayaan, haddii hataa meelaha kale imaan karaa waa imaanayaan. Marka hadda waxaa leeyahay Angelino bay Barca iyo Tottenham ku cariirinayaan. Ha, Tottenham saxiix bay samaysay kuwan, laakiin iyagu waxaa waaye baryihii ugu dambeeyey waxaa dhankaas fakri bay ka yihin. Hadda Angelino way isku dayeen. Angelino waa laacib macquula, laacib sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona aada u daneynaysa, Man City buu usoo ciyaaray, Leipzig buu mustawaha ugu fiican isagu soo bandhigay waqtigiisi Man City. Wow, ma ahayn laacib macquula buu isagu heerkiisa, waan arki doonaa. Haddaba Conte, warsheeka baan idin hayaa reer Manchester. Horta haddii idin dhawoodo mise haddii ay idin dhawoodo mise wax kale, hadda waxaa leeyahay United xooggeedu waxay isugu geyn doontaa ninkii Conte ah. Conte Manchester United waqtiyada soo aadan waa maqlaysaan baa leeyahay. Ha, Conte, odaygii Conte ama United baa ka go-an baa leeyahay. Isaguna waa ogaaday baa layidhi Tottenham inay lugooyo tahay, isla markaan uu ku qaldanaa go-aanka isagu inuu qaato, macnaha isagu inuu yimaado. Ha, Conte wax yar le waa isaga waad siinaysaa kooxdu, waa kuu kala kicinaya, meel kale ma ku jiro, macnaha meel kale kama raadinaysid, waqtiga ugu dhow waa kuu kala kicinayaa, dee koobka waad markaasi uu ku keenayaa, kadib adiguna waxaad siinaysaa waxa uu markaasi kaa rabo. Isagu kuu kala kiciyey, wuxuu kaa dalbanaya haddana wax oo xidiga ugu tobsan oo kale.
Waa u keenaysaa. Haddaa u keeni weysaa, Tottenham camal baa markaasi isugu dhacaysa. Miyele isaga aniga nin guul darramii buu ku leeyahay. Hadda United buu qaban karaya. Xidiga ugu horreeya United ay qaadan doontana waxaa leeyahay Rudiger buu noqon doonaa. Laakiin United ay ha ka hor dhicina intuu Conte, haddaabaad Conte aadaysaan, ha ka hor dhicina xidigo. Markaad keentaa isaga u keena, sababtoo hadda haddaad Rudiger qaadataan, wuxuu u arkayaa isagu xidiga markaas inuusan marka afkaartiisa dabaqi karin. Waxaad ku qasban tahay marka suuqa inaad gashay, haddana dee aad keentay xidiga. Haddii kale isku dhacaysaan, waana kaa tegaya isagoo laba kulan haddii la garaaco, wuxuu ku leeyahay aniga kulan saddexaad see lay garaacaya buu ku leeyahay. Ma ahay macallin guuldarro buu leeyahay. Aniga wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan sameeyo. Waa aragtay habeen hore Pep Guardiola si lagu bubuubay korkiisa. Waxaa leeyahay kan maxaa ku dhacay? Ha korkiisa lagu bubuubay habeen hore marka laga badiyey kadib, isagoo maamul ku caraysa ninka ruux iyo gerinta kooxda dhan bu wuxuu ka dhigayaa mid iska biibiibaysa. Marka waa cajiiba. Marka United waxaa leeyahay Rudigerna way doonaysaa, Contena way rabtaa. Marka kuwan oo Conte la siiyey yaa u noolaan raba? Aniga taasaan fahmi waayo. Ninka horyaalka waxa waye haddii hadda ay qaataan, xilaareedka dambe horyaalka agtooda yaalla, meel kale ma laga raadinayo. Ha, laakiin shardi waa inay u keenaan wuxuu doono. Isagaaba kuu joogayn waxa uu doono haddaadan u keenina. Sii share garay, saaxiibada la wadaaga.